Horta laba arrimoodba kuguma raacsani. Mooshin jabay waxaa weeyaan.
Gudoomiye Jawaari aa jiri markii 91.
Kuguma raacsani. Haddii hadde uu hadal sax yahay.
Kulan wacan idaantii daawadayaal, kuna soo dhawaada Aragti Wadaag oo toddobaadkan aanu diiradda ku saari doono mooshinka laga keenay mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Barnaamijka waxaa marti igu ah Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah iyo Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Marka hore kusoo dhawaada labadiinaba, waan kaga mahad celinaya barnaamijka ka qaybgalkiina. Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah, ugu horeyn dadka mooshinka gadaal ka riixayo oo lagu eeday inay dowlad ay yihiin, marka ay kulminayaan xildhibaanadii baarlamaankii sideedaad iyo midkan sagaalaad ee kii sagaalaad si un guux siyaasadeed looga horkeeno mooshinkii, yani gudoomiye Jawaari uu ku tilmaamay mooshin jabay, dalkan xaggeed rabtaa marka xildhibaanadii mooshinka keen inaad u jihaysaan?
Horta laba arrimoodba kuguma raacsani. Mooshin jabay waxaa weeyaan.
Gudoomiye Jawaari aa jiri markii 91.
Kuguma raacsani. Haddii hadde uu hadal sax yahay.
Gudoomiyaha hadalku dhahay baan kuu sheegay, xildhibaane.
Ya.
Gudoomiyaha hadalku dhahay yaan kuu sheegay, Jawaari.
Mooshinkan wuxuu ahaa taariikhdiisi bilooyin uu soo socday.
Waan dareensanahay.
Saaxiibkay waa ogyahay, guddoomiye Jawaari waa ogyahay. Waxaa weeyaan isagoon qofna riixaynin uu baarlamaankiisi ayuu ka bilowday, waana uu soo dhadhowaaday. Fasaxii ka hor baaba aan rajo ka qabnay inaan maxaan ku rahdaa mooshinka keeno.
mooshinka aad ka
Dabcan nooma dhammaystirnayn. Haddana maxaan ku rahdaa, aniga intaan ogahay cid intayna la kulantay annagaa riixayna socdana tiri ma jirto. Marka mooshin waafaqsan dastuurka iyo xeer hoosaadka, xildhibaano ra'yigooda cabirahaya oo dhaliilo maxaan ku rahdaa ay u tiirinahayaan guddoonku ay ku saleeyeen. Marka waa mooshin dariiqiisa caadiga ahaa marahaya wey. Riixis waa hadda kadib aan aragno, laakiin hadda ma ogi aniga.
Okay, laakiin dadka in dhaliilo cala alaqal yani gudoomiyaha xataa yani Jawaari laftirkiisa oo idinku dhaliilay in yani si toos xafiiska ra'iisul wasaare in la idinka soo agaasimo, haddaad isku kalsoon tihiin marka yani aadna awoodaan inaad ridaan, maxaa keenaya marka baahida jirto in baarlamaan sideedaad oo hadda xildhibaano aan ahayn xubno ka tirsan iyo kii sagaalaad oo aan xildhibaan ahayn inaad isku baahaysataan? Halkeed rabtaa marka dalka inaad ujihaysaan?
Baarlamaanka sideedaad
xubno ka tirsan sida la sheegay.
Ii jalci arrintaas, ma fahmin.
Xildhibaanadii baarlamaankii sideedaad ka tirsanaan jiray iyo kii sagaalaad inaad ololahaad ku buuxsanaysaan.
Taas waxaa weeyaan aniga ma arkine, adaa ii sheegay. 107 xubnood baa mooshinka saxiixday. Xildhibaanadii mooshinka qoray waajibkoodu wuxuu ahaa markay kooramka buuxiyaan inay u gudbiyaan guddoonka. Isagaa laga rabaa inuu ka tirsado, hubsado warqadahaas dadka saxiixay inay yihiin xildhibaano, cadadka inuu dhan yahay. Markaa kadib hadduu noo saxiixay, haddii meeshaas khalad ku jiray waxaa la warsanayaa qofkii qabtay, laakiin aniga ma ogi. Waana ii hadda maxaan ku idhaahdaa xildhibaano 8 iyo 9 iyo 7 ayaa meesha ku jira. Waa ii warkaa, mana xataa xan xataa kuma maqlin.
Okay, xildhibaan, waa maqashaa warkiisa. Wuxuu ku leeyahay yani waa mooshinka waa mooshin sax ah. Kulley guddiga joogtada baarlamaankana kulley way ku dhawaaqeen in 107 xildhibaan oo marka hore mooshinka keentay 16 inay ka siibteen oo 91 ay isku soo hareen oo xataa hal cod yani loo ogolaado inay yani sheegaan. Gudoomiye Jawaarin uu ku dhawaaqay inuu mooshin jabay uu yahay. Xildhibaanka oo kula midka ah wuxuu ku dooday in mooshinka uu yahay mooshin sax ah uuna dhaqan galay. Maxaad ka leedahay?
Horta waa mahadsan tahay. Xildhibaankana waa salaamayaa, Shariif Maxamed Cabdullah, nin odaya goobjoog iyo ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Waxaa weeye rag iska celin iyo rabbi ka cabsi horta waxaa la yidhi meel ma wada galaan. Marka koowaad waxay jira in xaqiiqda laga sheego, dee dadka Soomaaliyeedna markhaati bay ka yihiin oo xogaal bay u yihiin. Annaguna waa dhex joognahay, waa dhex taagannahay. Haddana waxaasoo dhami waxay soo bixi doonaan marka moosinku bannaanka la keeno, way soo bixi doonaan wixii run iyo wixii aan run ahayn.
Mooshinkaasi inuu jabay Muudeyga laftiisaa ictiraafsanaa. 91-ka laftooda ayaa dad ku jiraahi soo hadleen. Professor Gandi baa ka mid ah, waxaa ka mid ah laba xildhibaan oo kale, xildhibaan Muuse la yiraahdo iyo gabar 91-ka ka tirsan laftooda oo ayagoo dibadda ku maqan oo isbitaalla ku jira oo qaarkood howlo kale leeyihiin ayaa la iska qortay. Marka Ayagoon ogeyn wayna soo hadleen, goobjoog bay ka hadleen.
Ayagoon ogeyn.
Professor Gandi goobjoog buu ka hadlay, idaacadda VOA ka hadlay, idaacado badan buu ka hadlay, 91-kuna ugu jira. Marka waxaasoo dhami boor isku qariskii oo dhan waa kii Muudey inta waa islaantii waxay la mid dhinacna tahay labada islaamood oo ku dooday ilmaha, midna ay dhashay midna aysan dhalin. Markii dambe ninkii judge-ka ahaa oo qaadiga ah oo garsooraha inta yimid yidhi, "Ma idiin kala jara?" Oo tii dhashay ay tiri intuu ilmahaasi dhiman lahaa almiina iyadu ha haysato. Marka Jawaari, Guddoomiye Jawaari, sidaas isagoo ka lexa jeclaanaya institutionkan hooyada u ah yacni dowladnimada Soomaaliya, ayuu wuxuu yidhi isagoo jabay, iyadoo xildhibaanadii ay hadlayaan oo leeyihiin kama aanan mid ahayn mooshinkan, ayuu haddana ogolaado oo yidhi waxaan ku kala baxaynaa ama ka soo qaadnaba qofka 92aad hadday dhammaystiraan aan ka soo qaadnay inuu jiro hana la codeeyo. Maxaa loo haystaa marka guddoomiyuhu ogolaaday iyo hadda waktigan hadda la joogo hal toddobaad baa ka soo wareegay? Maxaa loo haystaa haddii mooshin saxa oo xalaala uu yahay? Maxaa loo haystaa ilaa iyo waktigaas hadba xildhibaanadii aa sheegtay shalay shireen baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii sideedaad, xukuumadda abaabushay, meel fagaaraa ayay shir jaraa'id ku qabteen ay leeyihiin Jawaari ha dhaco. Marka Sidoo kale mid ka mid a mas-uuliyiinta dowladda waaweyn, xildhibaanaha aqalka saraha u tagay oo sideeda, waxay rabeen arrintan iyo waxaan iyo inay ka dejiyaan.
Waad maqashay.
Wuxuu ka codsaday inay Jawaari la ridaan, codkana siiyaan. Macnihii xataa waxaan la garanayn oo madaxdii dalku ay ku jahwareereen yaa cod leh oo Jawaari ridi kara iyo yaan ridi karin. Berri xildhibaan dhintaa laga sheegayay 90-ka, 91-ka xildhibaan dhintay oo dhintay 6 bilood ka hor ayaa ku jira liistiga ugu jira.
Haddaan cafwan, Midaasaan rabay, cafwan, aan kaa dhex galo, aan ku saxo. 91 baad tirahdeen, 16 waa idinka siibatay. Bootaan aan dhihina, Bootaan Ciise Caalim, Allah u naxariisto, oo dhintay, xildhibaan dhintay, inaad liiska aad kusoo darsataan fi nafsi alwaqti, yani Prof Gandi oo afkiis ka qirtay inuu idinka baxay, inaad isku dhejisaan aad tirahdaan mooshinkuu keenay. Yaa sayidi, adinka marka soo been abuur, yani ummadda maldahitaan iyo marin habaamin bulshada soo kuma haysaan?
Horta saaxiibkay maqan ruuxaan inay la shaqaysee suu ku ogaaday liiska habraaca mooshinka noocan ah loo gudbinayo waxaa weeye Aan helo hadda hadalkayga.
Ma qarsoodi muu idin ahaa? Qarsoodi muu idin ahaa liiska? Haye.
Habraaca loo gudbiyo waa uu yaqaanaa. Mooshinka dadka qoray, eedayntii iyo saxiixyadii isla jira ayaa guddoonka loo geeya. Qofkii markaa mudan in loo geeyo isaga ayaa hubiya, xisaabsada, tiriya dadkan inay yihiin dadkii xildhibaan inay yihiin
Oo nool oo joogo.
Nool iyo geeri waxuu rabaa ha sameeyay. Mas-uuliyaddan rabaa inaan kala wareejiyo. Markuu hubiyo wuu saxiixa. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa baa la yidhaahdaa. Aniga oo dadkii saxiixay uga horreeyey ah, xubnaha wada saxiixay oo dhan ma garana oo abaabulkeedii dad baa lahaa. Guddoomiye Jawaarey sadaqo kama rabno, naxariis kama rabno, waxaa weeyaana cadaalad iyo sharci iyo mooshinkii inuu ogolaado baan ka rabnaa. Ma dhahayo aniga hadda rabbi ka cabsi iyo rag iska dhicin meel ma gasha, mahmadaas ma soo qaadan haye eh rabbi ka cabsigaan xiga hayaay. Wixii war wixii jiraaba maxaan ku waa la arki doonaa. War jiraaba cakaar u
Xildhibaan cakaar
Arrinta
imaanaya.
oo caka.
Waxaa weeyaan siduu ku ogaaday saaxiibkay siday
Maxamed saa ku ogaadaan sheegaya.
Haye, haye,
guddi joogta shaqaba kuma laha.
Ha,
haye, sad ku ogaad ha kaaga jawaabo.
Isagana hadda inuu isagu yahay wixii dembi oo
waan kaaga jawaabayaa
Sad ku ogaad, xildhibaan
Muudey uu leeyahay isagaa la warsanaya.
xildhibaana, waan kaaga jawaabayaa. Waxaa ka timid ciidan baa ahaydeen, 16 qofaa idinka soo goosatay. Liistiga way og yihiin wax ku qoran iyo waxaan ku qornayn. Iyagii baa la taagan oo leh warqaddii aan saxiixnay waxaa ku qornaa Allaha u naxariisee Boostaan Ciise Cali, oo weliba inta ku qortay inta xildhibaanoo mooshinka keentay qoyskiisa inay dacwo ka gudbiyaan waay.
Bootaan Ciise Caalim.
Waayo marxuum dhintay, dembi uusan lahayn, qaran uusan rabin inuu dudumiyo, institution asagoo caafimaad qaba uu ka dhintay ayaad ku soo eedeyseen inuu hadda rabo asagoo dhintay inuu duminayo. Qoyskiisi dacwad bay idinku soo oogi karaan. Waxaa ka soo warramay xildhibaanadii la saxiixay oo saxiixa ku soo arkay baa ka soo warramay. Midda labaad, guddoonka saddexdaba waa la tusiyey marka la isku maadgaraynayo 16-ka qofka ka laabatay iyo 91-da, guddoonku waa wada arkeen liistiga.
Okay, marka
Mogsantahay, waa hadallada qaarkood waxaa la rabaa in lasdhexgeliyo oo la saxo. Aniga hadda saan u sheegay, cadadka qoray mas'uuliyaddeedana ima saarna, dadka mooshinka qoray ma saarna, qofka geeyey xataa ma saarna, qofka qabtay bay saaran tahay.
Waa sax.
Haddii guddoomiye ku-xigeenka koowaad markuu saxiixayay uusan hubinin, maxaan ku rahdaa, dadkaas kuwa hadda dhintay iyo kuwa sanadka hore dhintay waxay rabaan ha ahaadaane, arrintaa waxa weeyaan markeeday leedahay. Markii baarlamaanka la keeno xujaabda haysataane, haddiiba dad dhintay ay meesha ku jiraan.
Okay, marka yaa lagula xisaabtamaa?
Xisaabtankeeda hadda maaha arrintan, anaga maba oginba. Dadka qoray ninba markiisuu saxiixaya, guddoomiye ku-xigeenka ayaa hubinayay. Guddoomiyaha laga keenay mooshinkana xaq uma laha inuu isaga arko, guddoomiye ku-xigeenka kaleetna ma laha. Waxa weye geedda in lagu furo, lagu ogaado belenariga marka la yimaado oo keli ah weeye. Arrimahan kale, huhaada kale, aniga hadda mana dafirhayo, mana qirhayo, maba aqaan inaan ogaadana maba aha. Laakiin mooshinka in mooshin xildhibaano ay keeneen uu yahay ayaan qirhayaa. Haddiiba ciladaas ay jirto, maad sugtaan inta laga keenayo belenariga?
Waa sugayna.
Cafwan, hadday xildhibaanka wuxuu ka dhawaajiyey, xildhibaanka aragtida aniga aan ku weydiiyey ahayd in xildhibaanadii sideedaad iyo kan sagaalaad ay kulma ay fagaare ay ku kulmeen si yani liiska mooshinka looga keenay Jawaari aad ku yani boosbuuxsataan. Maxaa idinku kalifay marka?
Wallahi
Anigu su-aasha aan rabo waa midaas. Xildhibaankan haddaa igu sheegay.
Macluumaadkaas aniga ma hayo.
Xildhibaane, haye.
Waxaa weeye macluumaadkaas shalay fagaaray ahaayeen.
Meelay ka dhaceen? Shalay oo shalay ahaa?
Shalay, ha.
Shalay tay wada kulmeen, waa sax,
Shalay
Ma maqlin.
waa
dhaceen, media oo dhan waa joogeen, live ay ahaayeen, cid kastaa fiirsanaysay.
ha
Xaloo dhan baan may shalay
Ma doraad baa mise shalay?
shalay ah.
xalaan daawanay, shalay galab oo dhan baa la daawanayay. Taas horta bannaanka iska joogtaa. Waxay la xiriirtaa tani in dad la soo shiriyo. Waxay la xiriirtaa markii culummada iyo civil society-ga iyo haweenka inta sanadkii hore meel lagu soo xareeyo ay dhihi jireen xildhibaanada mooshinkeena waa ceejinaynaa. Waxay la xiriirtaa brobagaankii noocaas ahaa ayay qayb ka tahay barnaamijkan hadda oo xukuumadda wadda. Waa barnaamij xukuumaddu ka dambeyso, lacagta lagu bixiyey.
Maxay rabtaa marka ujeedkeeda muxuu yahay?
Waxay rabtaa publicgii bay waayeen. Dadkii dadweynihii Soomaaliyeed ayay waxay ka waayeen support, waxay ka waayeen taageero. Waa xukuumadda shacabka iyo dowladda shacabka iyo balaayada shacabka sidii loogu hayay, maanta shacab lama hayo, waayo ayagii mooshinka ka cabaadayay baa hadda raba inay institutionkii hooyada u ahaa institutionada dowladda inay dumiyaan.
Hal su'aal aan warsado xildhibaanka: xildhibaanadu xaq ma u leeyihiin guddoomiyaha inay mooshinka keenaan? Xaq ma u leeyihiin?
Waxaa weeye mooshinkii baan wadaaba, waa wadaa.
Maya, kaas maaha. Xildhibaanadu xaq ma u leeyihiin inay mooshinka keenaan? Waa isla ognahay, waa qori jirnay, annagu waa isla jirnay.
Xildhibaanadu xaq waa u leeyihiin inay mooshin ka keenaan. Xaqa iyo waa kala duwanta iyo eedaha.
Maya,
Shanta qodob aa ku soo eedeyseen, hal shay oo Jawaari mas-uul uu ka yahay ma jiro.
maya, horta eeddu hanoo dambayse, xildhibaanadu xaq ma u leeyihiin inay mooshinka keenaan?
Ha, xaq waa u leeyihin, xaq waa u leeyihin,
Haddii 92 xildhibaan waa u leeyihiin.
waa u leeyihin.
Wixii kale oo dood ah oo dhaliil ah oo eedaynta iyo maxaan ku rahdaa ku jira, xaggee loogu doodaa?
Waxaa looga doodayaa haddaan u fadhinaa mid ka mid ah inaan dadka u caddeyno, dadka Soomaaliyeed u caddeyno.
Belinerig soo maa? Belinerig waay. Aniga marka waxaan ka jawaabahaya, kow, mooshinka xildhibaano ayaa keenay, mudduu socday, xaq bay u leeyihiin.
Ha,
Waxay uskadeen dastuur, waxay uskadeen maxaan ku xeer hoosaad sida uu qabay. Haddii uu dhaliil leeyahay mooshinkaas, iyadoo maxaan ku rahaa aan derbiyada la xagxaganin, waxa weeye war jiraa wackaar u imaan soo lama dhihin. Waxa weye aan isla sugno belinriga, aan isla tagno. Waxa weeyaana nalkan oo kale waa jiraa, waa la sawirhaya, bulshadu arkaysaay. Markaasaan maxaan ku rahdaa ka doodaynaa guddoomiyuhu dhaliilaha uu leeyahay.
Okay,
Haddii aad igu kaliftana, aniga hadda nin oday weeye, maxaan ku rahaa siyaasi ah, aan xurmaynhayo, aqoon badan leh, way arag ah weeye. Ma raba hadda inaan qofka sida gaarka ah Farta ugu fiiqayo eedahaas inaan ma rabo.
Okay, Xildhibaan, ayadoon farta lagu fiiqaynin, xildhibaanka hadda wuxuu ku dooday, wuxuu ku lahaa gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiqaadir Sheekh Mudey yaaba goobjoog ku ahaa, yani afkiisana ku qiray in mooshinkan uu jabay. Yaa
Taasaan ka jawaabaya.
Cafwan, mooshin jabay oo 92, yani 91 xubnood oo qaar ay ka mid yihiin dad dhintay, qaarna ay ka mid yihiin dad yani magacyadooda laga been abuurtay. Adinka marka ujeedka aad ka rabtaan mooshinkan muxuu yahay?
Waxaa weeye horta nin kalena waan arkahay, anaa markhaati ka ah dhahay, annaga Mudday baanaan ka rabin markhaati inuu noo noqdo. Nimanka kaleeto meesha joogay oo waa soo tukanay.
Saydan Soo guddoonkiina ma ah?
Dhegeyso.
Soo guddoonkiina ma ah? Soo inay rumaystaan ma Haye.
Maya. aan ku dhamaystira. Habraaca shariica jire.
Haye.
Annaga Mudday na maxaan ku rahaa, markhaatigiis ma rabno.
Ku yimid ila waa nin weyne, waxa weeye wixii habeenkii yimaada waa loo waabaristahlaya, balaayo cawo waa loo waabaristaah. Subaxii markii la isugu yimid meeshii guddiga joogtada ahaa, waxaaba yimidba xildhibaano ka laabtay goor hore oo xildhibaan Zakariya oo nin oday ahoo mooshinkan ba dadkii bilaabay ka mid ahaa oo mar hore ka laabtay iyo xildhibaano 16 ayuu Guddoomiye Jawaari, guddoomiyaha agtiisa lagu saxiixa.